Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay haa in gabadha iga soo celiyey waan ka hadlay, wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag Tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa Gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanaya, waar dhimashadiisaa doonaysiin. Waar waa aabba toddoba ciyaala leh. Waar Ilaaha inta laga baqo ya aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anuu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay Gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anuu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo Gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga Gabood uu ku dhawaaqay, maalinta Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliyaa. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegay maalintaas soo hor joogsato. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhagihiina u fura, dhagihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa, war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynimadiisu baarka ka shaqeeyaan, waa odaynimadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha. Oday Fu'aad u danaynaya maaha. Oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo daneeyo Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu haysgaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmidiida weeyaan. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaano dhex meeraystaan. Fu'aadoo aabba dulmanaana hogga Gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguye, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya, annagoo dhibaataysa soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanayaaye, aabba male, adeer male. War ninka hallay tuso, hallay sii daayo, sidaan cunto ugu sasabi karaanaan xaalkeega yeelo. War hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan. Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidlaaya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo. Hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odaygayga hal isku kaadayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiyee, ku daayaani leeyahay iga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay haa in gabadha iga soo celiyey waan ka hadlay, wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag Tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa Gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanayaa, waar dhimashadiisaa doonaysiin.
Waar waa aabba toddoba ciyaala leh. Waar Ilaaha inta laga baqo ya, aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anuu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay Gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anuu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo Gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga Gabood uu ku dhawaaqay, maalintay Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliya. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegaya maalintaas soo hor joogsado. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhegihiina u fura, dhegihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa, war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynamadiisu baarka ka shaqeeyaan, waa odaynamadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha. Oday Fu'aad u danaynaya maaha. Oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo daneeyo Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu hays gaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmi diida weeyaan. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaana dhex meeraystaan. Fu'aad oo aabba dulmanaana hogga Gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguya, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya, annagoo dhibaataysan soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanayaaye, aabba male, adeer male. War ninka halay tuso, halay sii daayo, sidaan cunto ugu sasabi karaanaan xaalkeega yeelo. War hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan. Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidleeya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo. Hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odagayga hal isku kaaidayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiye, ku daayaani leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaan dal iyo dibadba ayaan salaamayaa. Waxaan ummadda muslimka meel kastoo joogtana waan salaamayaa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa dal iyo dibadba, intaasoo cishotaan ku maqnayna ku aamusnayn. Horta Amra Yuusuf ayaa arrinkaa iniiga soo jawaabtay. Arrinkaas inuu arrin baheed ahaa, arrinka baheedna anu ma jecli inaan sii dhex galo, waayo bahdu iyagu ha iswadwataan. Waxaan anu ka hadlaya xaalka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlayaa. Fu'aad Yuusuf waa dulmano Gabood ku jira weeyaan, waa dulliyaal dhiig iyo cabe. Waxa meesha ku xidhay afar oday oo iskaashato isdhalay ayaa meesha Fu'aad ku haysta. Waar Fu'aad isliintii 2 cisho ka hor, isliintii ilaa maalinka maantaynu taagannahay, Fu'aad cunto afkiisa ma saaran. Xaal caafimaadna wuu dheeryahay, xaal caafimaadna wuu u dheeryahay, cuntona afkiisa ma saarin. Ninkaasi tola muxuu ku noolyahay mise muxuu ku sugan yahay? Anigu albaabka Gabood mar kasta waan joogsanaa, cuntada waan dhiibnaa, daaqada waana lagu soo celiyaa. Caawa u dambaysa xilliga aanu Gabood horteedaan ka imiday, waxaan u gaadhay war nin iyo 8dii habeennimo ayaan Gabood horteeda anuu ka imiday. Waxaan idhi, waar odaygaygu nin iyo naagti iyaga isfahmaye, aniga odaygaygu aan isla kulanno oon meel.
Laysii daayay, waa laygu diiday, albaabkana laygu soo celiyey. Waxa weeyaan dadkan horta dilka Fu'aad Yuusuf ay u diyaar garoobeen, inuu dhintana diyaar bay u yihiin. Waxaan inii sheegayaa arrinka suuqa ku dhex jira ee Fu'aad uu dhintay la leeyahay ayaan iniiga warramaya. Arrinkaasi wuxuu yahay, habeen hore 12-kii habeennimo Fu'aad nin dokteera ayaa lagu dhex geeyay gabadha dhexdeeda 12-kii habeennimo. Ninkaasi Fu'aad wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan irbad kugu mudo oo siirooyo ku siiyo, waayo jidhkaagiibaa buka oo daciifay," buu ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali uu ku diiday hadalkaa. Markaas wuxuu ka soo baxay gabood gudaheega. Raggii tolka ayaa inta lala soo hadlay, ilaan waxaa la doonaya in irbadii suntahay lagu dhuftee, way u suurtageli weyday, laakiinse uu diiday Fu'aad. Raggii tolka inta lala soo hadlay baa lagu yidhi, "Waar Fu'aad uu dhintaye, naxashkii iyo gaadhigiiba diyaarsada." Raggii 12-kii maalintii Cagadaalis horteeda ayay gaadhigii iyo la taagnaayeen naxashkii. Markay saacaddu 12-kii barkii duhurnimo tahay baa annaga nala soo hadleen. Waxay nagu yidhaahdeen, "Halkaad joogtiin?" Waxaan ku odhanay, "Gabada albaabkeegaan joognaa." Oo yaa idinla socda? Odayaashii tolka iyo dibiteedii baana la socday. "Fu'aad maad aragteen?" "Haa, waan aragnay." "Siduu yahay? Uu fiican yahay? Muu nool yahay?" "Haa, uu nool yahay." Cidda hadalkaa tidhina waa afarta nina iskaashatay iyo afarta dhuuni qaatooyin iyo afarta tuuga Ilaahay ka go-a weeyaan waxaa hadalkaa tiri. Waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar baan kuu sheegaya, Fu'aad maanta tii Ilaahay mooyaane taad ku dhigtay horta ku dhiman maayo. Ilaaha qofuraxiinkaana taaban ka weydiisanay. Goortuu Ilaahay u qadaran Fu'aad uu dhimanayaa ee gacantaada haddaad rag badan kusoo laysay, Ilaahay waxaan ka barinay inuuna Fu'aad gacantaada ku hoyin, uu ifka isagoo nool imaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ismaaciil Cumar, adiga ayaan inaan saliilduus kugu soo booqdo ayaan ballan Ilaahay kaaga qaadaya. Waxaanan kuu sheegayaa, madaxweynaha dalka, waxaan kuu sheegayaa ya inaanan arrinka Fu'aad kaaga hadhayn. Horena waan kuugu sheegay, imikana waan kuu sheegay. Saliilduusna labadeena waan isku soo booqan doonaa. Waxay noqotay shicib weynaha reer Jabuuti ee dibadda joogaan la hadlaya, caalamka dhammaantii reer Jabuuti way joogaan. Waar waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, awoodoodii haddii ay dhawaaqi lahayna qori baa lagu hayaa. Maalin kasta gaadhiyaal qoryihii sitaa la daadinayaa dariiqyada. Waxaa la doonayaa qofkii soo dhaqaaqee soo baxa sidii lagu dhufan lahaa. Waxaan inii sheegayaa dadka dibadda jooga, waxaan u sheegayaa maanta Fu'aad waa walaalkiin, iniguna ini saaran yahay arrinkiisu. Meel kastoo ay dowladi leedahay albaabka qaraaca oo inaynu dulmiga diidnay tusa, xaqa Fu'aadna kasoo dhawaajiya baan ini leeyahay. Iniga taabay nagu xujaynayaa. Fu'aadna maanta waa dhibane aan wuxuu qabsada iyo awood midna toona lahayn oo gabood gudaheega lagu haysto isagoo lix isha qatan. Waar damiir laawayaashu isagoo lix isha qatan ayay u daawasho tegeen. Damiirlayaasha dhiig iyo cabkii lix isha isagoo qatan ba u daawasho tegeen. Anu hadal inii badin maayo. Shicibka reer Jabuuti dhammaantaa baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Jabuuti dal iyo dibad waan islaamaya. Waa anigoo ah Amar Yuusuf Cali, Liyandoonfaad Yuusuf Cali, beeloodkii qaranka ee xaqirnaa ee ku xidhnaa gabood walaashii anigoo ah. Caawa halka waxaan iiga sheegayaa, intaa cisho waxaan la aamusnay odayaan ka sugaynaa arrin. Odayadii arrinkooga wuxuu noqdaa nii bandhigay. Wuxuu noqday odadii arrinkoogii Fuaad Yuusuf tolkaa laga saaray. Kow ta labaad waxaa la yidhi afokaaga ha bedelo. Halkan caawa waxaan ka sheegayaa anigu, tolka hadday naga saarayaan odayada baxda ee tolka naga saaraya, ciddu Ilahay naga dhaliyaan annagu ummadda reer Jabuutin waan haysanaa iyo Ilaahay baan. Kii maanta Fuaad shaqaa ku tagayey ee adduun ku guranayey ee Fuaad arrinkiisa aasayey, waxaad ogaatiin inuu Fu'aad inaga awood sarreeyo. Hollaad sheegtaye ood ka seertid Fu'aade, Fu'aad daniya dibad baa looga wada hadlaya, adduun weynahoo dhan baa u hadlaya, gaal iyo islaam baa u hadlaya, gaalada cadcadad baa Fu'aad soo hadlaysa, soo dacwoonaysa. Laakiin waad ku jabteen. Qandaraaskii Fu'aad u dhammaaday oo badadii lii shaqageena way dhammaatay. Niyadiina u sheega odayada laafarta dhuuniraac baan sheegaya ee gooraba shadaal ugu qaadanaya boorsooyinka way qaatay ee buufaa ka odhan lahayn xidhatay, way dhammaatay. Sheeka waa faham. Biilka aad dhigateenna waa hawl niita niyadda u sheegay.
Fu'aad qabiil moodayow ee ka saarayay holla ka saarayow, waan eegnaa ka saartiin kale. Fu'aad qabiilna inuu qaran yahay waan nii sheegay. Anagu waxay noqotay ta avocatga ma bedelaynaa anagu, avocat aan bedelaynaa maantiyo berri ma jirto. Anigu saantutusanilay waxaanse iniin sheegayaa, ninkaa 6 cisho cunto cunin ee gabood ku haysatiin, eed gaajo ku xakunteen, eed cadaalad darro ku haysatiin, ee ku dulman gabood dhexdeeda, ee afar nin loo xaqiray, afar nin loo xaqiray, inaana kala hadhayn ogaanteeda lahaa leedahay ragga waddanka xukumayo. Ina Cumar, waxaan kuu sheegayaa caawa inaana kala hadhayn oo halkaa aad joogto, kursiga aad joogto, kugu iman doono oon kugu xukumi doono, cadaalad iman doonto. Niyadaada u sheeg baan ku leeyahay. Waxaad soo ogaataa, Fu'aad maanta hadduu halkaa uu joogaajadaad ku xakuntay ee xanuunka aad ku haysid uu Fu'aad u dhinto, inaan loo dhimanayo oo rag sarsare u dhiman doonaan. Niyadda u sheegaan leeyahay. Chacun son tour, à Dieu pour tous baan leeyahay. Waxaad ogaatiin inaana kala hadhayn. Anugu waxaan ahay gabadhii walaashii Fu'aad ee u heeganayd inaan iska soo saaro godka walaalkay ku jira maanta. Mana seexanayo, mana jiifsanayo intuu Fu'aad godka madow ku jirana. Cadaaladdu way iman, in yar baa hadhay intaan arkaysan. Laakiin waxaad ogaatiin inaad siliduus iyo gabood inuu ku dambay doontiin. Ogaadaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaan, dal iyo dibadba ayaan salaamayaa. Waxaan ummadda muslimka meel kastoo joogtana waan salaamayaa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa, dal iyo dibadba, intaasoo cishataan ku maqnayna ku aamusnayn. Horta Amra Yuusuf ayaa arrinkaa iniiga soo jawaabtay. Arrinkaas inuu arrin baheed ahaa, arrinka baheedna anu ma jecli inaan sii dhex galo, waayo bahdu iyagu ha iswadwataan. Waxaan anu ka hadlaya xaalka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlaya. Fu'aad Yuusuf waa dulmano gabood ku jira weeyaan, waa dulliyaal dhiig iyo cabe. Waxa meesha ku xidhay afar oday oo iskaashato isdhalay ayaa meesha Fu'aad ku haysta. Waar Fu'aad isliintii 2 cisho ka hor, isliintii ilaa maalinka maantaynu taagannahay, Fu'aad cunto afkiisa ma saaran. Xaal caafimaadna wuu dheeryahay, xaal caafimaadna wuu u dheeryahay, cuntona afkiisa ma saarin. Ninkaasi tolo muxuu ku noolyahay mise muxuu ku sugan yahay? Anigu albaabka gabood mar kasta waan joogsanaa, cuntada waan dhiibnaa, daaqada waana lagu soo celiyaa. Caawa u dambaysa xilliga aanu gabood horteedaan ka imiday, waxaan u gaadhay war nin iyo 8dii habeennimo ayaan gabood horteeda anuu ka imiday. Waxaan idhi, waar odaygaygu nin iyo naagti iyaga isfahmaye, aniyo odaygaygu aan isla kulanno oon meel wada fadhiisano, oo intaan ninkayga aan maslixi kara aan maslixe, ha laysii daayo. Waa laygu diiday, albaabkana laygu soo celiyey. Waxa weeyaan dadkan horta dilka Fu'aad Yuusuf ay u diyaar garoobeen, inuu dhintana diyaar bay u yihiin. Waxaan inii sheegayaa arrinka suuqa ku dhex jira ee Fu'aad uu dhintay la leeyahay ayaan iniiga warramaya. Arrinkaasi wuxuu yahay, habeen hore 12kii habeennimo Fu'aad nin dokteera ayaa lagu dhex geeyay gabadha dhexdeeda 12kii habeennimo. Ninkaasi Fu'aad wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan irbad kugu mudo oo siirooyo ku siiyo, waayo jidhkaagibaa buka oo daciifay, buu ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali uu ku diiday hadalkaa. Markaas wuxuu ka soo baxay gabood gudaheega. Raggii tolka ayaa inta lala soo hadlay, ilaan waxaa la doonaya in irbadii suntahay lagu dhuftee, way u suurtageli weyday, laakiinse uu diiday Fu'aad. Raggii tolka inta lala soo hadlay baa lagu yidhi, waar Fu'aad uu dhintaye, naxashkii iyo gaadhigiiba diyaarsada. Raggii 12kii maalintii Cagadaalis horteeda ayay gaadhigii iyo la taagnaay naxashkii. Markay saacaddu 12kii barkii duhurnimo tahay baa annaga nala soo hadleen. Waxay nagu yidhaahdeen, halkaad joogtiin? Waxaan ku odhanay, gabada albaabkeegaan joognaa. Oo yaa inila socda? Odayaashii tolka iyo dibiteedii baa nala socday. Fu'aad maad aragteen? Haa, waan aragnay. Siduu yahay? Uu fiican yahay. Muu nool yahay? Haa, uu nool yahay. Cidda hadalkaa tidhina waa afarta nina iskaashatay iyo afarta dhuuni qaatooyin iyo afarta tuuga Ilaahay ka go'ay weeyaan waxaa hadalkaa tidhi. Waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar baan kuu sheegaya, Fu'aad maanta tii Ilaahay mooyaane taad ku dhigtay horta ku dhiman maayo. Ilaaha qofuraxiinkaana taaban ka weydiisan. Goortuu Ilaahay u qadaran Fu'aad uu dhimanayaa ee gacantaada haddaad rag badan kusoo laysay, Ilaahay waxaan ka barinay inuuna Fu'aad gacantaada ku hoyin, uu ifka isagoo nool imaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ismaaciil Cumar, adiga ayaan inaan saliil duus kugu soo booqdo ayaan ballan Ilaahay kaaga qaadaya.
Waxaanan kuu sheegayaa madaxweynaha dalka, waxaan kuu sheegayaa ya inaanan arrinka Fu'aad kaaga hadhayn. Horena waan kuugu sheegay, imikana waan kuu sheegay. Selduusna labadeena waan isku soo booqan doonaa. Waxay noqotay shicib weynaha reer Jabuuti ee dibadda joogaan la hadlaya, caalamka dhammaantii reer Jabuuti way joogaan. Waar waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti awoodoodii haddii ay dhawaaqi lahayna qori baa lagu hayaa. Maalin kasta gaadhiyaal qoryihii sitaa la daadinayaa dariiqyada. Waxaa la doonayaa qofkii soo dhaqaaqay soo baxa sidii lagu dhufan lahaa. Waxaan inii sheegayaa dadka dibadda jooga, waxaan u sheegayaa maanta Fu'aad waa walaalkiin, iniguna ini saaran yahay arrinkiisu. Meel kasta ay dowladi leedahay albaabka qaraaca oo inaynu dulmiga diidnay tusa, xaqa Fu'aadna kasoo dhawaajiya baan ini leeyahay. Iniga taabay nigu xujaynayaa. Fu'aadna maanta waa dhibane aan wuxuu qabsaday iyo awood midna toona lahayn oo gabood gudaheega lagu haysto isagoo lix isha qatan. Waar damiir laawayaashu isagoo lix isha qatan ayay u daawasho tegeen. Damiirlayaasha dhiig iyo cabkii lix isha isagoo qatan ba u daawasho tegeen. Anu hadal inii badin maayo. Shicibka reer Jabuuti dhammaantaa baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay haa in gabadha iga soo celiyey waan ka hadlay, wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag Tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanayaa, waar dhimashadiisaa doonaysiin. Waar waa aabba toddoba ciyaala leh. Waar Ilaaha inta laga baqo ya aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anuu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga gabood uu ku dhawaaqay maalintay Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliyaa. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegay maalintaas soo hor joogsado. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhegihiina u fura, dhegihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynamadiisu baarka ka shaqeeyaan, waa odaynamadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha. Oday Fu'aad u danaynaya maaha. Oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo daneeyo Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu haysgaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmi diida weeyaan. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaana dhex meeraystaan. Fu'aad oo aabba dulmanaana hogga gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguya, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya, annagoo dhibaataysan soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanayaaye, aabba male, adeer male. War ninka halay tuso, halay sii daayo. Sidaan cunto ugu sasabi karaanaan xaalkeega yeelo.
Waar hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidlaaya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo, hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odaygayga hal isku kaadayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiyee, ku daayaani leeyahay. Iga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay haa in gabadha iga soo celiyey waan ka hadlay, wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa Gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanaya, waar dhimashadiisaa doonaysiin. Waar waa aabba toddoba ciyaala leh. Waar Ilaaha inta laga baqo ya aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anuu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay Gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anuu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo Gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga Gabood uu ku dhawaaqay, maalintay Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliya. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegay maalintaas soo hor joogsado. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhegihiina u fura, dhegihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shacbweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa, war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynamadiisu baarka ka shaqeeyaan, waa odaynamadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha. Oday Fu'aad u danaynaya maaha. Oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo daneeyo Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu haysgaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmidiida weeyaan. Ismaaciil Cumar baa la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaana dhex meeraystaan. Fu'aad oo aabba dulmanaana hogga Gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguya, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya, annagoo dhibaataysa soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanagaaye, aabba male, adeer male. War ninka halay tuso, halay sii daayo, sidaan cunto ugu sasabi karaan xaalkeega yeelo. War hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidlaaya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo, hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odaygayga hal isku kaadayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiye, ku daayaani leeyahay.